Alla naxariistii jannaa ka waraabiyey Xildhibaan Cali Macalin Aare oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana laga soo doortay gobolada galbeedka Somaliland, oo maalmihii u dambeeyey xaalad caafimaad u joogay dalkaasi Turkiga, ayaa maanta ku geeriyooday dalkaasi. Marxuumka ayaa waxaa tacsi tiiraanya leh u diray mas-uuliyiinta maamulada Awdal iyo Salal, oo tacsi u diray qoyskii qaraabadii uu ka baxay marxuum Xildhibaan Cali Macalin Aare.
Raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraaye uga diraynaa dhammaan shacbweynaha reer Somaliland, gaar ahaan golaha qaranka oo ka tirsanaa iyo qoysaskiisii Xildhibaan Cali Aareeye oo maanta ku geeriyooday dalka Turkiga.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannooyinkiisii ku macsuumo, inuu dhammaan ehelkiisii oon ka mid nahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Kaloo si gaara uga tacsadeynayaa gobollada Awdal iyo Selel oo xildhibaanku markaasi ka soo jeeday iyo ehladiisi iyo qaraabadiisii. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan, Ilaahayna Jannatulfirdowsa ka waraabiyo.
Ilaahay waxaan uga baryayaa xildhibaanka inuu jannadii Farduuse ka waraabiyo, qarankii iyo qaraabadii iyo qoyskuu ka baxayna samir iyo iibaan Allaha ka siiyo.
Wax kale ma jiraane, waa naxariis. Waxaan ku ducaynaa taariikh, nin taariikhle oo codkara oo dad ururiye ah buu ahaa.
Si gaara waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii qaraabadii uu ka baxay Cali Sheekh Ibraahim Areye.
Waa xildhibaan qiimo lu ahaa, Allah u naxariisto. Waa xildhibaan deegaan ahaan ka soo jeeda degmada Saylac. Waxaan xaggan uga dirayaa anigoo Anyaalo Cabdiraxmaan Ibraahim ah, guud ahaanba shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaana gobollada Awdal, Salal ayaan gaar ahaan iyo qoyskii iyo qaraabadiiba aan Xildhibaan Cali Aareeye tacsi uga diraya. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan.
Xildhibaan Cali Macalin Aare ayaa waxaa lagu xasuustaa hadaladii adkaa uu jeedin jiray xukuumadda Somaliland wakhtigii ay taagneed muranadii ka taagnaa dhexda goobood. Bale dib aanu xasuusanno hadaladii wakhtigaasi uu jeediyey.
Lixda goobood maxaa inigu kadeeday? Ilaa iyo Muuse Biixihii musharax madaxweyne doonayey ayaa duldhigaya xoogga. Dad wada dhashaan ahayn ee maxaa waxna dhex yaallaa ma jiro meesha. Maxaad ogtihiin? Gaalada waad u dhuundalooshiine, ma macdan baa ku jirta iyo dahab ka badan diiwaangeline? Maxaa ku jira meesha? Bal noo sheega. Wayna wada deeqi kartaa hadday dahab iyo macdan iyo dheeman ku jiree, noo sheega.
Kale dib aynu u milicsanno 28-kii bishii Oktoobar 2014-kii, mar ay shir jaraa'id ay qabteen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka tirsan xisbiga Wadani, oo dhaliilo adag u jeedinayay xukuumaddii wakhtigaasi ka arriminaysay Somaliland ee uu hogaaminayay Madaxweyne Axmed Silaanyo.
Dii dibaddana zero baan ka nahay. Dowladaha jaarkaoo dhani xidhiidh wanaagsan mali. Waxaa hadda la yidhi la hadla Cali Khaliif, la hadlaa la yidhi, la hadlaa la yidhi Cali Khaliif. Nimankeennii dowlad Somaliland baan nahay lahay, isagaa halkaana gaadhsiiyey. Dowladdaa fashilan baa halkaana gaadhsiisay iyo inamada yaryaree horboodaya ee waan soo saxeexnay, waan dhammaynadahaya. Gurmad ayaa loo baahanya, gurmad qaran baa loo baahanya.
Sidoo kale Xildhibaan Cali Macalin Aare ayaa waxaa lagu xasuustaa ka hadalka arrimaha saami qaybsiga ah ee gobolada galbeedka Somaliland, si oo si adag uga hadli jiray arrimaha saami qaybsiga.
Awdal iyo Salal degow, tabasho waa la taban karaa, waa la xisaabtami karaa. Xukuumadda mar kasta jirta tiina Rayaale iniga soo jeedayba waad la xisaabtamayseen, tanna waad la xisaabtamayseen. Xisaabtu inay keento maaha rasaas iyo cagajuglayn iyo aaraariyuu la geeyo iyo ciidan quljeed lagu wareejo maaha. Cabashada waa inay xukuumaddu dhega u yeelatahay oo dhegaysataa.
Alla naxariistii jannaa ka waraabiya marxuum Cali Macalin Aare ayaa waxa uu ifka kaga tegay shan caruur ah iyo hal xaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.